Joogaan maanta waa maalin weyn, waa maalin farax oo aan joogno xaafadda weyn ee Islii. Intana hooyooyin iyo gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna iyo ganacsatada isku imaatay. Wax kale iskumaana imaanin inaan dhegaysanno, ka tashanno, dhegaysanno wacdiga culummadeenna waddanka iyo kuwa dibadda noogu imaadeen. Maxay dibadda uga imaadeen? Maxay Kenya usoo xosheen? Kenya maxay usoo xosheen? Waxay ogaadeen inay jirto bulsho islaami ah oo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nabiga salawaatullaahi si fiican gacanta midig ku hayaan, inuu tiirka islaamka taagan yahay. Diintana lagama xishoodo, xijaabka lagama xishoodo, kutubka Ilaahay lagama xishoodo, sunnada Nebiga waa lagu ku anfici, waa inaad ku dhaqanto iyo kutubka Ilaahay. Ilaahay xoolaha ku siiyo, jaga ha ku siiyo, carruur fiican ha ku siiyo oo caafimaad leh. Adi caafimaad ha ku siiyo, waa imtixaan lagu fiirinayo. Jagadaasaytow iyo awooddaa lagu siiyey, sidii lagaa rabay diinta ma ugu dhaqanaysaa? Dadka cadaalad ma ugu ahaanaysaa? Dadka kibistooda sidii la rabo ma ugu qaybinaysaa? Xoolaha Ilaahay ku siiyey daa ganacsato tahay, carada Ilaahay mee ku soo jiidani, mise wuxuu ku siiyey aad nus bixini oo masjidka aad ku dhisi? Oo masaakiinta aad ku quudini, oo madaariista aad ku dhisi? Adduunkan Soomaaliya waxay ku maamaadaa lama huraan waa cows jilaal. Lama huraan cows jilaal mooha, lama huraan waa diinta islaamka, lama huraan waa kutubka Ilaahay. Kutubka Ilaahay waa in la karaameeyo, waa in la sharfo, waa in la ciseeyo. Guriga hataa meesha uu ka yaalla waa inay noqoto meel nadiif oo fiican oo kutubaha kale oo iskuulka la dhigin. Ilmihiina waa inaad ku soo korisiin dhaqanka islaamka. Gabadha 3 jir waa in xijaabka la baro. Carruurtiina habeenkii meeshay joogaan inaad ogaatiin waa. Adduunka waa isbedelay, social media jirta. Social media faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Anigaan ila hadlaayo TikTok kuma jiro, laakiin TikTok waxaan ka dhegaysaa culummada. Saajaan galaa mana waxaan dhahaa culummada Soomaalida khudbadeedaan ka dhegaystaa. Sheekh Umuraa soo bixi, culummada kale meesha fadhida guddiya soo bixi. TikTok wuxuu ku fiican yahay waa 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, intaad seexanin baa saddex. Social media waxaa Qur-aanka laga baran karaa. Social media waxaad ka baran kartaa shay aad ku wareerto. Abu Xaniifa, Xambali, Maaliki, arrinkan muxuu ka qabaa? Waa iska type garayni. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan igu bishaaraynayaa, waa 5 beri oo fursad aa la leeyahay oo shaqo jirin. Shantaa beri ha laga faa'iido culammada meesha imaata. Ilmihiina video waa u gelaysiin, ka ilaaliya. Wiilasha intay jaamacadda ka dhamaynayeen, jaamacadda ka galaayeen, telefoon ha u gadeen ilmaha yaryar. Hadda dhaqankaneeto Soomaalida waa inaan kala bixino, dhaqanka Soomaalida ay leedahay iyo dhaqanka diinta. Hadday is waafaqsan yihiin waa okay. Hadduu dhaqanka Soomaalida uu khilaafsan yahay diinta islaamka, waxaan qabaa inay kii Soomaaliga la dhigo. Meelo badanaa muusikya lagu ciyaara, soo ma garanaysid?
Hadda waxaan joogaa wasaaraddii la dhiilgaranaysay air pollution, noise pollution. Ninkii xaafad club ka hagaajisto, anu baan isku dhacaynaa. Waana maqasheen dadkii ku lahaa Kilimani iyo meelahaas. Annaga waxaa rabnaa ganacsi oo xalaala in la samaysto. Dhegaysta Soomaalida, taajirnimada waa inay noqoto taajirnimo xalaal ah. Marka waan soo gaabinayaa. Ilaahay hani barakeeyo. Waad soo xaadirteen, culammada waad sharafteen. Inaad dhegaysatiin, waxaad dhegaysatiin hani anfaco. Siduu sheekha Dr. Nakir Junior was saying, I was watching him when he was talking. He says you must understand the Quran and follow it. Marka waad mahadsantihiin, waadna sharaftay. Ilaahani sharfo. Xijaabka sidan ha ahaado, diinta gacan midig ha lagu qabto, tiirka Islaamka ha istaago. Annakana garab ha idiin haddaan nahay dowladda inta nigu jirto. Markaa soo dhowaada. Asalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.